Baahanya ini talada ma arne ehelka kanagdo lin baahanyi tartiibka ada ma arne iska dhegda lang rajul ee maskaxdiis dhamaystiranta iska dhegda adduunyo ini kinka been sheegna mina anin lahaga oo aami inka dar, anina kursiga oo hooga inka dar, anina sax i weele inka dar, anina sax i weele inka dar. Ka ulisi markii aragay ya an qaaday xataa awsalaha ilaa beytiha, an qaaday gurisheewa indeersi naba sal Allahu alayhi wasalam. Markii guriga indeersidii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. سادتي والسيدات، أعزائي، أحبتي، أسعد الله ظهيرتكم بكل خير. قبل أن نخوض أو أن نركز الانتباه عليه على ما تجدد في هذا اليوم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية لو رفعت إلى السماء لهطلت الأمطار، ولو قدمت إلى الأرض لأثقلتها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahad leh, mar walbana an mahadnagaana. Alxamdu lilah thuma alxamdu lilah. Nicmada Ilaahay hana waafajiye, haddii un inka shukriyin Ilaahay nicmadaasay usaniin ziyaadiye. Sida qoolshay kariimka ee baka ari: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih, waman tazakaa fa inamaa yatazakaa linafsih. Alxamdu lilah thuma alxamdu lilah. Intaas kadib, thuma Allah kadib, mahadnagni kadib, may mahadsana tiifigeen waxiidka ah Ilaahay subxaanahu watacaala niidaagi maamulyaal iyo ang mahadnagaana. May lanaa eed eed ang mahadsantiin calaa xusni badli juhdikum, dadaalka dheeradka isan ka biyahaytan ya ka mahadsantiin, inka edeegahaytan ummado. Walaalayaal, intaas kadib, sidii isiinba wada ogsantiin, mayniin dareeray iniun adan ku rarane toddobaadkii gudaajey una markoo kulungnaan, taas oo ya e marti adan ku rarane ini un inis maxaadirayna ama isbaraarajiina ama kelimaad hanis jeedin. Saa dartiya kelimadeen geeka insha Allahu tacaala may nagada doonte, maadaama wadankii maaragtay adan ku rarne khilaafaad iyo dhibaatooyin badan jiraan. Kelimadeen geeka may nagada doonte biidn Illahi alkariim: wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniina. Islaax daatilbayni, ini ummadda heliyaan, la joojiye dhiigga deedahaw, la roojiye maaragtay adan kuna welwelba la korseeda. Khilaafaadkasi haddii oon dheheyaan lama shaqsi oo deris ee xaafadda weedow degan, i haddii in dheheyaan madaxda dalka inkasa sareyta, haddii in dheheyaan, i haddii levelka dhaha an dheheyanba, antaasayba maybo adan ku rarna ini la heli walku faylama leh. Walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniina ley Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may jeeliya dadka muxsiniinta ay jeeli. Muxsiniintaasna maylka kasay horta number 1 dharaf joo qaryaayan, dadkana isku cefiyaayan. Ilaahayna muxsiniintasa jeeli maina. Tan Ilaahay leewaay aayad kale ka leewaay ee ma arday adan ku rarane: wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniina. War wali dhatiin adan ku rarna inaysan heliidan, dhatiin ini heliis isan dhagdaan, Ilaahay adeecdaan, rasuulkii adeecdaan, hoggaansantaan awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala dad amaraw liin hoggaansama tan nabad sal Allahu alayhi wasalam dad amaraay. Intaasay hooba la hala horumar wiinga la deeray. Walaalayaal, qofka may liin baahanyaa inuusa lakooy dabeecad oo mujtamaca usa kala nooladaw lakooy. Dabeecadda tan ada mawlagaa la roogda iyo tan ada la roogda idatiida iyo tan xaafadda la roogda iyo tan ada mujtamaca kala nooladaasa lama shalata. Nabag sal Allahu alayhi wasalam maalin maalamo kamid eh fi sikakil madiinati usoo ka dareeraya balaamay ya ma argay kiish kiish wiin awad oo buuh.
Markaasa Nabiga sal Allahu alayhi wasalama dogdi kiishki markoo dhakahayta, markoo qaadahayta ka ulisi markii aragay ya an qaaday xataa awsalaha ilaa beytiha, an qaaday gurisheewa an deersi Naba sal Allahu alayhi wasalam. Markii guriga an deersidi ya markaasa ma ertay igaarkii koy kiila dardaaramay ertay, lanfayle an nagda kiila dardaaramay koo ertay. Markaasa ma ertay magaaladan may ka jare lang Muhammad bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib la araw, beenlow e, saahirlow e, dhabaata badanga ka jara, nabanama sheegadi isku ilaaliya ertay. Markan yo oo aan kuwaran la dardaarmayd Naba sal Allahu alayhi wasalama. Markaasa ma eray, wayxaki yaa cajuuza, ana Muhammad bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib u dhahay. War ana Muhammad bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib ka sheegahayta anuu ari, adiina ma arna hilaaka kiidhi walaada sheegahayta ma ey. Markaasa ma ertay bilaamayti, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah ertay, islaanti mina. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala nabajay kariimka may kale khidaabay hakadejiye, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecadaas wanaagsanga welwelba deegas. Xadiidka Nabag sal Allahu alayhi wasalam may haye, ittaqi llaha xaythumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Horta meel kasta aad roogda Ilaahay ku obsoy subxaanahu wa tacaala. Fa in kunta fi samaa fattaqi llaha caza wajal, fa in kunta fi lardi fattaqi llaha caza wajal. Hoobada irka ka sugunta, diyaara dhatiya ka sugunta, Ilaahay lay ku obsoy. Hoobada dhulku meelka ku suguntaana Ilaahay lay ku obsoy. Hoo ada shileed ata, hamiin mogda ata, ila farta leesku geliya ata, Ilaahay lay ku obsoy. Maalan hoo ataan Ilaahay ku obsoy. Makaan kasta ad roogd Ilaahay ku obsoy la kareerta. Wa atbici sayi'ata alxasanata, may hatan adan ku rarane hooba humaankoo dhiida adan ku rarane gef adagala isla markii samaan ku daba jeeli ka dhehatan taraas markan yee taraas humaanti yee taraas. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Dadkana may kala dhagamaase dabeecad wanaagsan kala dhagan, dabeecadda wanaagsan ee welwelba deegas eh. Walaalayaal, tan kala maarada adan ku rarane walaa unu ka helii korno ma eyina un oo welwelba noo dhahayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdahana waafajiye. Walaa unu ka helii korno wal shay basiid e waay. Walaa unu noo dhahayna ogsignin, walaa unu ka helii kornoona wal basiid e waay. Walaa unu ka helii korno keliya may buwa tan una iska haysaniya ka heliyaan. Walaa liiska haysada may buwa Soomaalinimada liiska haysada, wadankana waa liiska haysada. Inaynu wadankiina hatan una leyle Soomaalinimadan una leyle oo una ka heli waynona nasiib dorani ata. Malan maalamo kamide dhisi hasin qaaday, malan maalamo kamide aadan kuna binaa'ul beyt wa qisati taxkiim. Markii Kacbada dhismadii socotay, Nabag sal Allahu alayhi wasalama Qureesh la dhisaay, markaasa may dhiiday Kacbadii intii xeerar badan hamarta dhismadii si handareerti. Markii hadeeri adan ku rarane dhisti, markii hadeerti Xajaral Aswad meelala dhakaaw, markii hadeerti mayba adan ku rarane mayba doonay ra'iis kasta, mayba doonay oo kumad ee qabaa'ili degaasi oo maaragtay adan ku rarane Qureesh tum ila man qabiila ka koobanaay. Walaay meeli degaaya mayba doonay lan kasta qabiil kasta malaajay may fadeehin inuusa ka sharafo Xajaral Aswad ka dhakowjay shileys USA dhaki iska dagaalan, shileysta iska dagaalan. Markaasa ani dhike may lahan tartamay, markan ani dhike, ani dhike, ani dhike, ani dhike lahan tartam. Sida hadda unan iska dagaalsagna ma arane, ani wal hukume, ani madaxweyne, ani wal hukume, ani madaxweyne, ani iska dagaalsagna amal jalan iska dagaale. Meelin ani madaxweyne ke ada makiidi, ani ke ani kintaliya ma ihidi, ani intaliya ma intaliyaas wowtan lisley. Markaasa warkii si in dareeri doodi may deertay iniyo dagaalamaan, iniyo isdilaan. Doodasayni may socotay muddo ka dhan 4 maalamood ama 5 maalamood yo doodsay dareertay. Doodi may inis bedelay ini dhiigdaadaha, ini dhibaato meele ka dhiida, xaramkii dhatiis dhibaato ka dhiidi. Markii doodi meele maraasa xaaladana dafac la shalgali, meel adag la shalmaraaw, lankoo ya may la rey dadkii Ilaahay ku dhehbi Abaa Umaya ibnu Mugiirat Almakhzuumi. Lankaasa may sheegay adan ku rarne xigmo faylay sheegay. Markan lankaasna may kumud haay leeray adan ku rarne Nimanka Quraysh meelo rooga lanka inka de'wiinayahay. Markaasa ma ha iqtiraaxay lankaasi iniyo laka xaakim dhakada. Warnamayaa mis dagaalsantiina haa, dagaal ma dareero, dafaa may shalgalne 5 maalamood 6 maalamood may marahayo, may siin sheega eray ini una ka xaakim dhakana lang alaa lanki iritin koo haka gala ini una xaakimka dhakana karaa lahan arantaasa ii kala raa lahaatena ari ilaqaadaasana lan kasta una noomad eh ini lang alaala lanki kow iritin haku gala, irita haramka haku gala una xaakimka dhakana karaala nagateena eri arantaas ilaqaadaasana walaalayaalow. Markaasa may leray faqabiluu dalika watafaquu calayhi, arankaas aqbalen waan iska rahenga lari. Wa kaana min qadari illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qadarshay, Ilaahay aboodis, Ilaahay qudradiis subxaanahu wa tacaala, ana awala man dakal bacda hada alqaraar huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Qaraarkan markii dhii kadib lanki iritaa ku gale may nagday Nabilaahi Muxameda nagdi calayhi asalaatu wasalaam wa afdalu tasliimaati wa askaa tasliimaati calayhi. Markii yoo arageen yoona nabaga ma inka weeri jareena Maxamedul Amiin ari jareen ogda. Markii yoo arageen qayliyen oto koron qaaden. Markaasa ma ereena hada alamiinu radaynaahu eren. Amiinka kan ee karaa lahaani, Muhamedul Amiinga karaa lahaani eren. Iya markii yoo hanyoolowi oo warkii liin sheegi handhawaade markii nabad sal alla alay wasalam hooba hangali warkii liin sharaxi. Warki markii liin sharaxi safayla liinka sharaxi nabad sal alla alayhi wasalama may haqaaday garbasaarko haqaaday ama go'go si liinka sawbi haqaaday. Markii go'ogii haqaadi adan korna go'ogya fidi go'ogii may ka diji adan korna xajaral aswadkiya yala haqaadi go'ogya la dhaha saare, go'ogii dhatiisa la saare. Nabag sal allahu alayhi wasalama markaasa may amray ini qobada lankasta oo yoo kumid eh bidarafi ridaa oo waan ha korweel. Maray qabiil kasta oo meelin degaasa hal malaag lakoyto eri lankan korey malaaj ee lakoytoy. Malaagintee markan may qobadeena lankasta garbasaarkii geeska qobdeen ama go'giya gees ii qobday. Si linisliwadi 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 meelila dhaka lahay markii USA deeri. Falamaa wasala alxajar alaswad ilaa mawdicihi akhada annabiy sala allahu alayh wasalam biyadihi wa wadacahu fi makaanihi. Mayba weelay markii haqaadan gabakii la deersii nabag sal allahu alayh wasalam galantiisa ka qobdi booska linka taligalya dhaki arantiina meelaha ka af jaranti. Nabag sal allahu alayh wasalam ma haylan garsoore ahay waana aranti dhammaana dadkiina karaala nagdeen xata al'aana sii meelikiyaala markan. Saa dartiya walaalayaal markan islaamnimada noo dhehayta horta, Soomaalinimada noo dhehayta, wadankana noo dhehey, diintana noo dhehayta, luugadana noo dhehayta, madaxtinimada isbedelka ee marba marba dhihaytana noo dhehayta. Qofka may liin baahanya inuusa aamina nidaam ijtimaaci ah, nidaamun ijtimaaciyun yu'akad qiimata alfardi wa karaamati shakhsiyati alinsaaniyat inuusa fahmo liin baahanyi. Oo ma arna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiin roonada waana koo roonada wali nasiibka e hoobada aanti may liin baahanya ini talada ma arna ehelka kanagdo liin baahanyi. Tartiibka ada ma arna iska dhegda lang rajul ee maskadiis dhamaystiranta iska dhegda adduunyo ini kinka baan sheegna mina. Mayba weelay dhibaatada hakoo deerasa i faa'iida hakoo deerasa mayba badana dhibaatada hakoo deeraso badan, ibaada laanta hakoo deeraso badan, welwelka hakoo deeraa badan, haasatimada hakoo deeraso badan, ciqaabka koo daba kaha ku badan, aakhira beelka ku badan. Dhibaatadaasi meelas kula kulamahay hatana aakhiran hore koo jarta fiiri markii la deera Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eri wala yaxmilunna athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim wala yus'alunna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Humbaaradaangari Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaam uleysyaalka haan yoo leyin oo yoo shaqaysadeen wa athqaala maca athqaalihim hatana uleysyaal jo uleysyaal kala lalaqaba umudi dhan Ilaahu kan ha ihay inka dar aniin beerto hohooga inka dar, aniin lahaga oo aami inka dar, aniina kursiga oo hooga inka dar, anina sax i weele inka dar, anina sax i weele inka dar. Wala yaxmiluna athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim wala yus'aluna yowma alqiyaama. Subxaana Allah. Markuu walaalayaal su'aalasan oo dambeyta oo liinku badbaadana qof walba ma liin baahanya Ilaahay inii ku obsado. Ee tan kala qiso oo waafaqsan Soomaalida adankuna qaabkii an heliidi waafaqsan yaa inta kortee dhiidee lari kaanama may moode walya abaraasi Soomaalida abaraasi ma jartay laray sedilanga kulumeenga lari. Markan Sideeda lang may haayena lankoo ma arday adan kuna madaga rubowka ka jari. Madaga may kuka jari? Rubowa madaga kuka jari. Rubowka may laray madaga oo tanta ku guurta. Markii tanta ku guurtana madaga dhan beelay nagada. Rubow la ere markan. Awlaad yaryarta ka dhii jari ma arane deeba laka ruwi jari, tiisiga laku kareeba jari. Tan kala may buwaha lankoona may ka jartay laray kan madaga ba rubowka ka jari ogda. Lankoona may laray beeji ka jarta faruurnyoji intee ya beeji ka jarti. Lankoona may laray galnya antee marane galnya antee ya usuun odhuku ku jartay lari. Sadiidi lang markaasa may laray meela fadheedan sheekaysideen meela fadheedan. Ma is areena hibilow ada madagan rubowkan ka jar argayte haa teesiga ka tuugsido koo aamo antaabato lari ilaa may sheendhadaase kaarta oo ada madagan teesigan kukukiijisada korta sheendho lari. Kii oonaytay beejida ka jartina may laray adina faruunyoga shal haayasa lari sila in shal haayas. Ma quuyasu. Beejidan hoob liin quuyin dhadhan balamaase dhirgaase kulaadase oogase mina. Udur hongu Ilaahay kumoon galne. Adina faruunyoga shal haayasa ma quuyaso lari. Ilaa kaarta ada ka quuyta le sheendho kortuma. Tan kala lankan galnyaan odhidi kuku jarta arayda a odholow adina may laray he. Galnyaaga sila in shal haayasa lari. Teesiga galo walwelba aamena adina sila in shal haayas kii dhirgeena. Odhidina markii dhirgda la hogo la faday ogda yana sila aro galnyaaya hogoto la faday ogda adina ma hogaaso lari. Kaartadaas anis degeg markan. May ka heliyen markan. Ini lan welba adina madagan teesi un kureebna teesiga aama adina beejidan ad an quyna adina galnyaan dhirgaan ad an hogna. Saasa ka heliyen. May moodee markan Soomaalida hata may laka heliyey laka eray federaala laka heliyey laka eray. Federaalnimadeena mar hore lanisku bahi. Dadkoo daacad e Ilaahay le uumay, Ilaahay le abuuray, Ilaahay le wadida. Oo adan ku warane unu dadkaan ee Digil iyo Mirifle araw ya federaalnimadii wili raadiyahan maayna dadka kale mar hore ku baahan mina. Dadka kale kaartada in baahankiin sheega markan. Kaartadii yo dadkaas in baahankiin sheege. Markaasa Ilaahay amartiyey lankii madaga rubowka kuku jari ma erehe kaarti hadijiino. Kaarti hadiji ma ere kasaase. Namanya unta kortiya ya beerto taana oo meel hebelay taaliya aaranteeri beerti safay leen aaranteeri. Beerti markii baruuru nagati ya may koyte ere shigley hagali ere markan. Beerti shigley hagali ere. Markii shigley hagali ariiko eran ila dhaladi geedo raarla aray geedaga korshay markii adunkuna luumi i wala saara ya bala la saara adunkuna markaas kadiba meele takaakngalin weele markan raara la aray geedahaas kordhiyey la kore wal dhayle la araa beerti lin samay oo shigley tila kuku ilaaliyaw. Markaasa beerti marki aaranti baruuro nagati shigley hagali eri. Eriki kan re hanuunga hoog lahay, geedi dhayleedina samaysay markaasa mere red beerta saka areed. Beerta sa areed markan dhayleeda sa areed madaj kordhiye galanti hamari. Teesiga isku biibi hay markan. Beerta dhayleedana markii la wareejiyo sa la areer markan. Jaa, ya la areer markan saasa len dhoere sare. Madaga teesi ku kuijisidi. Kaarti USA madagi teesi ku kuijisa shendhaday ogda. Markaasa hatana lankii o faronyo lahakiigi markan. Kii faronyo isuna kaarti hindisaadi ma erehe anta kortiye un oo gaaljar anna rug hebelay degagna ya ma isdagaalen eray lama gurba oo gurbagoona aw bakayle ley gurbagoona aw shamiindi ley ya iska dhiyan ere markan. Markay gurbayaalka iska dhiyan gurbagi aw bakayle ma ere hadooba dhow ere kan hadooba dhow ere. Bu ere marka faronyo je saasa qoyda isun. Gurbugu haba doobisheeni ogda dooba intaa ku riday. Markaasa faronyo je qoyday gurbayaalka hadooba dhow yaha eren ere. Saasa faronyo je ka qoyda isun beentasa ka qoyda. Ma herey kii galnyaaga heri ogda galnyaa odhuku jirta galnyaagana la hogo la fadaay. Sila ka hogaawna male. Markaasa isuna kaarti shendhaday ma erey beero markii la dhoori ragaal laha ku bahi la goosadi barba'ata ya ma isdagaalen eray isuna dubigo aw galool lahay i dubigo aw garas lahaya isdagaalen ere. Beertitaana bannaan iyo iska dagaalen ere. Markaasa lamada dubi madaga asgaladeen ere. Galnyaaga saka hogday isuna bahliya saka hogday guduyaalka madaga isgeliyen ere. Madaga sin iskrafiyen ere. Marki lan kasta kaartadii la keheli ma an ku bahi sideed bong an ku bahi. Marka walaalayaal horta dadkan ad argahayta kaartidii la kaheli sideed bong an ku bahan argahayta. Lan welba ma aran hana una salana are eren jaga siyen hana una salana are eren dhaga siyen hana inka dambi wey heer may hasaarana madaxweyne inka winayba warqad handare na hiro eren.
Warqadaasbaha darsadeen waa filinsho meeli maraay. Horeyna siin sheegay dadka xinshoodka iyonaytay akhlaaqda ka dambeyta Soomaalinimada islaamnimada fadahay waa Digil iyo Maraflow horeya siin aryan siin sheegay xeerkasa marahayan. Marka maylin baahanyi unama inka baagana markan wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniina lana. War Ilaahay ku obsado subxaanahu wa tacaala. War sahalma siin ini warqad howla nismari faa'iida maka deerasaan, ini dagaalantaan faa'iida maka deerasaan. 40 sana wa dagaalka dareera, 40 sana, 40kaas sana dagaalka dareera may indhakanta Bani Taqlab iyo Bani Bakar dagaaljo 40 sani dareerayob. Waana may ku bilaawday, sababto ku bilaawday ma haytay biowhal asbaab farisko farisko kala ku dhagi oo ku roor mari bes ee ku bilaawday. Seebe fariska kiidana kiidin ku hormar kor bes ya ku bilaawday dagaaljo. Dagaalkaasa may socday 40 sani socdaya. Dadkina hata dagaaljo meega sana socda? 40 sana dadkii wadanka dagaalka kuwadan yoolay. Marka may siinka baagana mar weliba 40 sana lay qaadata iyo 60 sana layla deeraba. War Ilaahay ku obsado, warna manyaw dagaalka dhaafa. Wa aslixuu daata baynikum, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, alaa hal ballaqtu. War dhiigin haarama siinko in ideedan, ini is aytan haarama siinka ata, war ini isdagaalan haarama siinka ata. Nimanyaa isbadbaadiye, Ilaahay ku obsada, rooga. Fariintana waa taas ununa deersini ah. Mayba wele Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala fadnada marki teeganta dadka fadnada reebay i dadka fadnada reebna lama shal'in yah. Ilaahay maray fa anjeyna aladiina yanhowna can isuu yeeri haan humaanta reebeen wal badbaadiyahay, wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Markan walaalayaal, jazaakum Allahu khayran khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiisadaana ini fadnada dareerta, ini Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilahay inka targalay lay ka helaaga. Allahuma ahliki aldaalimiina bidaalimiin wa akhrijnaa min baynihim saalimiina lana. Ilaahay subxaana wa tacaala na badbaadi. Abaarta jarta aaran Ilaahay ninka bedela, olka jaroon nabad Ilaahay ninka bedela, anti hanuunsan Ilaahay caafi. Anka dambeysta shicaartaga may buwah Ilaahay hay ku obsadeelana subxaana wa tacaala. Hal wada hadalo, hal is cefiyo, hal hedliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.